Waa barnaamijkeeni Warwarayn, daawashana qiimaha badan oo xiiso badan leh. Maanta barnaamijkeena Warwaraynna dhowr arrimood ama dhowr warbixinood oo xiiso badan ayaa idinku hayaa. Waxaana ka mid ah maraakiibtii ugu badnayd oo ku figaxday dhankaas iyo magaalada Qasa iyo badda nidaamka Israa'iil ay dusha ka haystaan, oo maalmaha soo socda laysku arki doono, lagana baqayo inuu ka dhaco mid ka mid a qalalaasihii ugu weynaa, xilli ay kumanaan iyo kumanaan qof ay kusoo figaxeen badda oo doonaya in ay jabiyaan, beeniyaan, islamarkaana bijiyaan wax kasta oo ay issaarsaaratay Israa'iil, iskuna daynayso in aan bini'aadan dunida joogin. Marakanna iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu muujinayey bini'aadannimo ayaa socota. Arrintaa warbixin ayaa idinka haya. Waxaad kaloo maqli doontaan maraakiibtii dagaalka ee gaashaanbuurta NATO oo ayaguna caasha saaray, islamarkaana galay badda Barents loo yaqaana Sea, xilligan oo hadeerta laga baqayo in dowladda dalka Ruushkana ay u aragto soo gelitaanka badda Madow la ah markaasi dariska ah iyo labada biyood ee isgaraacaya, maraakiibta la keenayna u arka kuwo hordhac u ah ciidamo laga baqayo ugu dambeyn inay dagaalka ku biiraan, xilli la sheegay inuu si rasmiya qarka ugu saaran yahay in uu burburo iskudaygii madaxweyne Donald Trump uu ku doonayey in uu heshiis uu ku saxeexo, isla markaana nabad uu kaga dhaliyo arrintaasi, waddamada reer Yurubna ay diideen iyo waddamada reer galbeedka kale. Waxaad kaloo maqli doontaan, waa arrimo waa wada bad iyo maanta wada maraakiibe, maraakiibtii dagaalka ee dalka Maraykanka iyaguna kulaalaya dalka Venezuela, xaalad dagaal oo halkaasi ka taagan iyo qir iyo qir labada dal u dhaxaysa, xilli madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabayay inay wax walba suurtagal yihiin. Qodobadaas saddexda ah ayaa maanta barnaamijkeena Warwareen ku maqli doontaan, isla markaana kusoo dhawaada daawasheena qiimaha badan. Si kastay meel kasta aad naga maqlasaan warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 1dii Sebtembar, anoo Xaashi idinla socodsii doona warka. Dabcanna waa warwareynaya dad badan. Horta aan ku bilaabe, waxay ilaa shalay ilaa daraad iso weydiinayeen warar been abuura oo suuqa la geliyey oo ku aadanaa madaxweyne Donald Trump inuu dhintay. Xaqiiqatanna wararka noocaas oo kale ah, haddii madaxweynaha Maraykanka horta qof bini'aadam wuu dhiman karaa marka u horeysa, maalin maalmaha ka dhiman wuu dhimanayaa. Laakiinse waxyaalaha muhiimka waxa weeye dadka warbaahinta ka shaqeynaya mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyad aad iyo aad weyn baa u saaran. Trump waa nin qaabka uu u dhaqmo ay ka duwan tahay qaabka madaxweynayaasha o dhan u dhaqmo. Qofkan waxaa la doonaya dad maalin walba aad ka waranto wararka caalamka inaad ku takhaqusto baa lagaa doonaya, oo aad takhaqus iyo faham ku yeelato. Trump bisha Agost, bisha sideedaad, sideedaba wuxuu qaataa fasax. Waa arrin soo jireen, waxaana ka mid tahay arrimihiisa soo jireenka u ah, waxyaalaha dabciga uu leeyahay bisha Agost. Trump wuxuu kaloo dhaqan u leeyahay in uu maalin walba uu hadlo inta badan ama uu soo muuqdo. Marka laba isugu jiraa, waa mar uu social media qoraala kasoo qorayo. Hadda ayaamihii ugu dambeeyey o dhan la dhahaa waa dadka qaarkood ay qorayeen wuu dhintay ama ay duubayeen wuu dhintay, qoraaluu qorayay bartiisa Truth Socialka ayuu qoraalo kusoo qorayay. Laakiin waxaa kaloo jirta meel laga arko madaxweynaha dalka Maraykanka iyo schedulekiisa. Taasna waxay muujinaysaa dad badan fahan la'aanta waxa ay dadka rabaan inay la wadaagaan. Barta Aqalka Cad haddaad gasho, qaybta scheduleska haddaad fiiriso, ama scheduleska waxa weeye yacni ballamaha, waa public dalka Maraykanka. Waxyaalaha waana arrin soo jireen weligeeda lahayd. Madaxweynuhu maalmaha uu fasaxa leeyahay mararka qaarkood dhodka ayaa laga qaadaa meesha. Sidaa daraaddeed ilaa Arbacadii iyo Khamiistii, Jimcihii waa lasoo qoray in aysan shaqa jirin oo madaxweynuhu uusan wax haba yaraatee shaqaa lahayn. Maalintii Talaadadii markuu golaha wasiirada uu shirka la lahaa 3 saacadood, wuxuu shaqeeyey saacado dheeraada ayuu shaqeeyey. 8 saacadood bay ahayd inuu shaqeeyo, 12 saacadood buu shaqeeyey. Waxaana loo arkayey maalintaas inuu wax alaal wixii shaqooyina ka dhinaa oo dhan uu dhamaystay. Trump markaa sidiisaba waa nin wuxuu qaataa fasax bishan Agost. Mana aha oo keliya markan, waana marka ugu yareed weliba bisha Agosto maqnaa toddobaad iyo 2 toddobaad inta udhexaysa ayuu bisha Agosto qaataa. Maalinta maanta ah oo kalena waxaa looga dabaaldegaa dalka Maraykanka maalinta Labor Day, maalinta shaqaalaha. Tusaale ahaan, Trump waxyaalaha uu maalmaha uu fasax qaato waxaa ka mid a ama uu tago deegaankiisa Bedminster loo yaqaano ama deegaanada Bedminster ee New Jersey ku yaala. Tusaale ahaan, muddaxileedkiisii hore, sanadkii koobaad, Agoostadii koobaad ee uu xilka hayey 2017kii bay ahayd, soo maha? Marka wuxuu ku guuleystay talada 2016kii bishii November. Waxaa loo dhaariyey bishii January 20keedii baa loo dhaariyey. Sidan oo kale bisha sideedaad markuu galay, 14kii bishii sideedaad, 14 maalmood ayuu bishii sideedaad ka maqnaa Aqalka Cad dalka Maraykanka. Sanadkii 2018kiina 15 maalmood ayuu ka maqnaa isla bishii sideedaad. Sanadkii 2019kiina 14 maalmood bishii sideedaad uu fasax qaatay.
Sanadkii 2020-na 7 maalmood. Sanadkanna wuxuu qaadan doonaa ku dhowaad 7 maalmood, Arbacadii iyo Khamiistii iyo Jimcihii, Sabtii, Axadda iskaga dar, inkastoo aan lagu darin, sababtoo ah labadaas mar walba fasax. Mar walba haddaysan wax dhicin, dadka marka wax ka dhicin, labadaa maalmood laba fasaxa ah ku dar. Marka shan dheh, kadibna Isniinta maanta ku dar oo isagana uu maqnaa doono. Talaadada ama Arbacadu soo noqon doonaa, inkastoo schedule-ku leeyahay soo dhejin. Laakiinse waxaa la sheegay inuu si caadiya qoyskiisa waqti la qaadanayay, carruurtiisa, carruurta ugu haleeyahay, isagoo la ciyaaraya ayaa la arkayay. Sidaa daraaddeed horta taas dad badan oo waxay kuleeyihiin ninkana xiganaysa wararkiisa. Dad qaar waxtaa iisoo qoray wuu dhintay baa layidhi. De waa la yidhi, miyaan ku shaqeynaa annaga? Waa yidhi kuma shaqeyno annaga wararka. Maxaa ta ii sheegay meelaha laga helo saxdaa naqaanaa. Waxa uu ku baqan yara waa xataa warbaahinta waaweyn dalka Maraykanka waxba kamay qorin markii dambe. Laakiin sheekadaas dad oo dad sida inagu aynu dad been abuurka aad u yaqaano in leenahay bay bulshada adduunka o dhan wada leedahay. Marka waxaa la iska eegaa isha weliga alaha, waa la iska eegaa. Warbaahinta qaar baa markaa ka hadashay. TV-ga CNN baa ku khasbanaaday inuu qoraal ka qoro xitaa markii ay dadku ka jooji waayeen isagana su'aalo ayay yidhaahdeen wararka been abuurka ah ee dadku nafta noogu keenay leeyihin Trump waa dhintay. Trump ma dhimane, waa wuu nool yahay, wuxuuna ku maqan yahay fasaxiisii dhumashada ee bisha uu iska qaadan jiray, waana fasax uu madaxweynuhu xaq u leeyahay. Laakiin isagu dhowr dhaqan buu sameeyaa oo inta badan aysan madaxda hore samayn jirin. Madaxweynayaasha oo dhan xilliga fasaxa way sii sheegaan, isagu marka inta badan ma sheego markuu fasaxa qaadanaya. Tan kale, madaxweynayaashu kale waxay fasaxiyo ku qaataan jasiiradaha dalka Maraykanku haysto, sida Puerto Rico, sida Hawaii. Isagu laakiin bal amarka Ilaahay deegaanadiisa, ninkuu nin ganacsadaa, meelaha uu kubadiisa ku ciyaaray iyo golofka meelahaasu aadaa. Inta badan dhismayaasha isagu uu leeyahay, sida gurigiisa ku yaala Florida, sida Bedminster oo kale oo New Jersey ah, meelahaasu tagtagaa, kama fogaado meelaha magaalooyinka dhadhow iyo magaalooyinka waaweyn. Dhan kale haddaan fiirino, taas waa taas. Waxaan rajeynaya mar walba waxaad nagala socon doontaan warar xaqiiqooyina dabashana qiimaha leh. Wax kasta oo la yidhina qofka inuu sheego waxay ugu filan tahay, taasaa been qofka ugu filan baa la yidhi. Wax kasta oo la yidhahdo haddaan idin soo wadaagnana khatarteeday leedahay, waana xadiis subnaha ah warkaas saad ogtiin. Dhinaca kale, Trump aan ugu horreysay bal warkiisa, waxa uu sheegay in uu markuu kusoo noqdo Talaadada, ama wuxuu yidhi subaxnimada Arbacada, Aqalka Cad waxaan seexi doonaa, ayuu yidhi, markii ugu horreysay tallaabo loo arko inay muran kale dhali doonto oo ah in waxa loo yaqaano voter ID, taasoo uu ku mamnuuci doono in qofna uusan ka soo codey karin barta boostaha iyo isgaarsiinta, ama inuusan mailka wax loo yaqaano kusoo diri doonin. Wuxuuna ku tilmaamay dalka Maraykanku inuu yahay dalka keliya ee dunida ku yaalla ee dadku ay kusoo codeeyaan mailka. Wuxuuna sheegay in arrintaasi xatooyo aad u xoogan ay ka dhacdo, laakiinse taasi waxba kama jiraan. Arrintaana uu ka been sheegay Trump, sababtoo ah wadamo badan oo caalamka ah ayaa waxa ay isticmaalaan waxa loo yaqaano mail ama in mailka lagu soo codeeyo, warqad lagu soo diro qofka aan shaqa aan imaan karin goobta, qof markaasi doonaya inuu codeeyo haddana aan xarunta imaan karaynin, xanuunsanayo, wax ku dhaceen, ama se dabcan danihiisa kale ku mashquulsan ayaa loogu talagalay arrin fudeenas. Waxaana ka mid ah wadamada saas sameeya dalalka Ingiriiska, Canada, Australia iyo Switzerland iyo Maraykanka. Shantaa dal ayaa kamid ah. Trump wuxuu ku tilmaamay in waddanka keliya uu yahay, taasoo durbaba ay ku qabsadeen xeelayaasha dhinaca doorashooyinka, oo ku tilmaamay in warqadda madaxweyne Donald Trump maanta uu qoray ee uu ku sheegay in ay arrintaasi aysan sax ahayn, wadamada dunida ay arrintaas sameeyaan ay tahay been iyo hadur ayay yidhahdeen. Inuu madaxweynuhu doonayo inuu dadka Maraykanka ugu qildayo inuu saxiixayo wuxuu ugu yeedhay amar madaxtooyo markuu madaxtooyada kusoo noqdo ee fasaxiisa kasoo dhammaado, taasoo uu ku saxiixi doono. Dhinaca kalena, maraakiibta gaashaaman iyo kuwa kale tuurta ku sita diyaaradaha ee loo yaqaano the warship carriers ayaa ku figaxay badda istaraatiijiga ee loo yaqaano Barents. Qaarkoodna waxay goor sii horeysay ay ka gudbeen dalka Norway. Tali afyeen u hadlay dowladda Norway oo la yidhahdo Brachel Stordal ayaa sheegay in dowladda Norway ay ogolaatay in ay maraakiibta halkaas ka furtaan ayna gaadhaan badda Barents si ay uga qayb qaataan, ay yidhahdeen, howlgallo lagu muujinayo cududa wadamada gaashabuurta NATO ku jira. Markab ka mid a kuwa frigateka dalka ay dalka Norway uu leeyahay oo loo yaqaano markaasi Mout ayaa ka mid a kuwa halkaasi tegey, iyadoo sidoo kalena dhowr markab oo Maraykanka uu leeyahay ay ku biireen. Dowladda Russia ayaa sheegtay inay sheeda kala socota sababta loogu soo figaaxay badda badeeda dariska la iyo sidoo kale in ay la socon doonto xaqiiqooyinka arrintaas ku aadan. Laakiinse gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay in ay markii ay ka gudbeen gacanka istaraatiijiga ee Barents, islamarkaana ay ku figaaxeen halkaasi, inay keliya sameeyeen wareeg iyo sahamin aada u xoogan. Dowladda Maraykanka ayaana dhowaan sheegtay inaysan iyadu ku lug yeela doonin haddii ciidamada wadamada gaashaanbuurta NATO ama kuwa reer Yurub ay go'aansadaan in ay galaan dagaal ama ay sidoo kale ay dhoobaan awood iyo quwad laysku muquuninayo Oo la dhex geeyo afaafka dagaal ee u dhexeeya labada wadan ee Norway, ee wadamada wadan ee Ukraine iyo Russia, kuwaasoo qir iyo qir isku xaalkoodana uu xun yahay. Dowladaha reer galbeedka ayaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump ay doonayaan inay ku fashiliyaan, islamarkaana maryaha ay kaga dhigaan afaafka caalamka, kadib markii ay diideen inay taageeraan qorshihiisii nabadda ee Alaska kasoo unkamay, taasoo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu joojiyey in la mudarooriyo dalkiisa, uuna ku tiraabay haddii la doonayo in heshiis meelmara uu dhaco, in marka u horeysa la sameeyo xabad joojin keliya maahe, heshiisyo kala qoondayn iyo sidoo kale kala qaybin waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ee asagu maratuurka ah ayaa sheegay in wadamada reer Yurub ay u ballan qaadeen dagaal daba dheeraada. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 170 milyan oo dollar agab ku kacaya oo gantaaleeda difaaca heerka sare loo yaqaano Patriot ay ogolaatay waaxda Pentagon in qalinka lagu duugo oo laga iibiyey Ukraine. Lacagtana waxaa laga soo qaadi doonaa wadamada reer Yurub. Maraykanka ayaa diiday inay lacagta iyagu bixiyaan, laakiinse waxay ogolaadeen in gantaalahooda dhinaca difaaca heerka sare ee Patriotka ay noqdaan kuwo aad u xoogan markaasi uga qayb qaata. Patriotka waa kuwii lagu difaacay dagaalkii iyo weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ee dhex maray Iran. Sidoo kale waa kuwii lagu difaacay dalka Qatar, ayadoo saraakiil militari ah oo dalka Maraykanka ka tirsan, sidaan horey u tabinay, ay xaqiijiyeen in qaar badan oo ka mid ay ku burbureen intay la loolamayeen kuwa Iran. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in hadeerta iyo wixii ka dambeeya ciidankeeda dalka Maraykanku ay howlgal kormeeris iyo sidoo kale xaqiijin amni ay la dul joogaan, ay yidhahdeen, badda Caribbeanka, inay kulaalayaan gacmada istaraatiijiga iyo aagbiyoodka markaasi ganacsi ee waddanka Venezuela. Markabka dalka Maraykanka ee cruise ee loo yaqaano the guided missile cruise ama cruise missileka, gantaalaha loo yaqaano kuwa nooca cruiseka ee guidedka, kuwa la hago, ay ishaga ama la hago, ayaa la sheegay in ay si aad u xoogan u qomaaro halkaasi. USS Lake Erie ama Erie waxaa la sheegay inuu hadeerta kulaalayo gacanka istaraatiijiga ee Southern ee loo yaqaano Caribbean ee u dhow Venezuela, sida lagu xaqiijiyey warbixin kooban oo militariga ciidanka dalka Maraykanku ay sii daayeen. Waxayna sheegeen in dhowr markab oo kale oo caawin iyo korjeegteen ah ay qayb ka yihiin. Nooca loo yaqaano Ticonderoga class guided missiles ayaa loo yaqaanaa markabkan, waana mid ka mid a maraakiibta dowladda Maraykanku ay ku dhaadato. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay dhowr markab oo kale oo iyaguna ay diyaar u yihiin inay caawiyaan. Venezuela ayaa dhankeeda sheegtay inay abaabulayso ciidankeeda iyo cududeeda si ay isaga waabiso dhibaatooyin kasta oo u imaan kara, waxayna ka digtay farasaar kasta oo halkaasi ka dhaca inuu noqon karo mid wacdarihiisa leh iyo inay sidoo kale aad uga xun yihiin. Waxay ugu yeedheen tijaabooyin la tijaabinaya dulqaadkooda iyo kuday dalkooda. Madaxweynaha dalka Venezuela Maduro ayaa sheegay inay dowladda Maraykanka usoo dheeladhaansatay in ay waddankiisa ay bedesho xukuumadda ka jirta. Isbeddel xukun iyo talis oo lagu sameeyo waddanka iyagu wuxuu noqon doonaa dhagay far, ayuu ka digay. Dhinaca kalena, boqolaal iyo boqolaal qof ayaa ka dhaqaaqay Barcelona. Tobanaan maraakiib oo kala duwan ayaa iyaguna ka qulqulaya Barcelona, isla markaana u jihaystay xaggaas iyo dalka Falastiin ee la haysto. Ololaha dhaqdhaqaaqa the Global loo yaqaano Sumud Flotilla ayaa waxa ay sheegeen in ay qorshahoodu uu yahay in ay jebiyaan, meeshana ay ka saaraan. Waxay ugu yeedheen insisiinta Israa'iil ee xuquuqda bini'aadanka in ay keligeed leedahay. Codadkii ugu dameeyey dadka caanka, dhaqdhaqaaqayaasha, ciyaartooyada, qaar ka mida wariyaasha ayaa ogolaaday inay raacaan. Mid ka mida wariyaasha ayaa sheegay inuu isdhiibay, islamarkaana uu ogolaaday inuu si dhaba uga qayb qaato inuu duubo daqiiqadaha taariikhda, sidaa daraaddeedna daqiiqadaha taariikhda ee bini'aadanimada lagu xaqiijinayo. Wuxuuna sheegay in uu madaxa ka soo dhunkaday xaaskiisa iyo labadiisa caruura, lana soo dardaarmay isaga oo saarnaa fooda ugu sarreysa. Ayuu sheegay wariyahaasi in uu go'aansaday in uu ugu hiiliyo, ayuu yidhi, dadka bini'aadanka ah codkiisa iyo muuqaalkiisa. Mauricio Morales waxa uu yidhi: "Aniga waxaan go'aansaday inaan labadeeda caruura la soo dardaarmo, isla markaana aan u sheego haddii aan sidan ku baxaamo oo aan sidan ku dhinto, waxaan u dhintay bini'aadanimada iyo in aan gebi ahaanba ka hortago Israa'iil oo doonaysa in ay bini'aadan dhan baabiiso. Qaranka loo yaqaano ama ummadda loo yaqaano Falastiin oo dhan ayay doonaysaa inay xaaqdo," ayuu yidhi. "Sidaa daraaddeedna taas ayaan doonaya wixii aan ka qaban karo maanta inaan ka qabta," ayuu yidhi. Dhinaca kalena, gabadha loo yaqaano Greta Thunberg, waa gabadha deegaanka u dhaqdhaqaaqda ee dalka Sweden, ayaa sheegtay in Falastiiniyiinta aan la tirtiri doonin. Waxay doonaysaa Israa'iil inay Falastiiniyiinta tirtirto. Ujeeddada xasuuqeeda iyo mashiinkeeduna waa sidaas, ayay sheegtay. Waxay ku tilmaantay hogaamiyaasha dunida maanta horboodaya ee siyaasiyiinta isugu yeedhay kuwa fashilmay, kuwa markaasi xaqdarrada iyo dulmiga ku shaqeeya iyo kuwa calooshooda geliya, ayay tiri, cuqdad iyo xumaan keliya, haba yaraatee aan biniaadanimada waxba u qaban.
Haddii ay bini'aadnimada wax u qabtaan, way haystaan, ayay tiri, waxay qaba lahaayeen. Waxayna tiri waxay keliya oo ay qaba waayeen waxyaalihii iska caadiga ahaa, ayay tiri, ee basic asaasiga ah oo ahayd, ayay tiri, inay bini'aadanimada ugu hiiliyaan. Tan waxay ka digtay inaysan ciduna arrinta noocan oo kale ah aysan ogolaa doonin ama aysan wadi doonin. Ma jiri doonto, ayay yidhahdeen, arrimaha saan oo kale ah, mana jiri doonto. Waxa ay ku sifeeyeen markaas, waxay ku sifaysay markaas in aan isdhiibno annaga inta iyada halkan isugu timid ma noqon doono kuwo kale. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in magaalada Tunis ee xarunta dalka Tunisia ay kasoo furo doonaan ayagana maraakiib kale iyo sidoo kale kasoo dhaqaaqi doonaan boqolaal iyo boqolaal qof oo kale oo iyaguna doonaya, baa layidhi, inay bini'aadanimada u hiiliyaan. Israa'iil ayaan la garanaynin qaabka ay arrintan doonayso hadeerto in ay uga hortagto. Waxaana wararka qaarkood ay xaqiijinayaan in Israa'iil ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay qabanqaabinayso qorshihii lagaga hortegi lahaa maraakiibtan. Laakiin maraakiibta iyo qaabka loo abaabulay ayaa ka mid a kuwo kuwii ugu casrisanaa ee in dhoweyto la sameeyo, sida dadka qaarkood ay ku tiraabeenna. Waxaa lagu sheegay inuu noqon doono dhaqdhaqaaqan awoodda aadka u xoogan ee jabinta maquuninta dadka bini'aadanimada inay ahaa karto tallaabo kale oo mar kale laysku dayo bal bini'aadanimadii inay wuxuun ka nool yihiin, sida ay sheegayaan dadka kasoo warramaya. Haddaba waddamada reer Carbeedka iyo waddamada caalam islaami ayaa laga waayey haba yaraatee in ay markaasi ay noqoto kuwo u danqada arrintan. Sumud ayaa loo bixiyey arrintan kelmadda Carabiga oo macnaheedu ay tahay markaasi isku dayga loolanka. Isku dayga loolanka waa wax, yani waxa weeye sumud waa wax aad iyo aad iyo aad u adag oo aad laakiin isku dayeyso adoo og aad arrintu adoo bareerayad. Waa arrintaas waan u bareeray, waan ogaa arrintaas inay adag tahay, inay qadhaadhahay, inay gurcan tahay, waan ogaa, laakiinse waan u bareeray oo kale wey. Ama arrintaas waxaan noqday qof u bareeray baa loo yaqaanaa. Marka loo waa bareer laakiinse khatartiisa wata. Sidaa daraaddeed aynu eegno maxaa wadamada Carabta laga sugayaa. Marka wadamada Carabta waxaa laga sugayaa ilaa haddeerta cod midaysan, laakiin ilaa hadda ma soo jijileeya, ilaa hadda rajada lama dhigin. Wadamo badan baa rajo laga qabaa inay soo xakaakumaan, waayo waddanka loo yaqaano ama waddanka la dhaho Masar waxaa la sheegay in ay tuhun aad u xoogan uu soo galay, aadna u shakisan yihiin, baqdintuna ay kusoo badanayso. Sidaa daraaddeed wixii waraba warkii waraba cakaaro iman. Adiga sidee u aragtaa dhaqdhaqaaqan halkaa ka bilowday? Mase ka mid noqon kari lahayd ama ma jeceshahay inaad ka mid noqoto dadkaas oo socon doona ilaa iyo bisha Sebtembar? Ma rabtaa inaad ku biirto? Ma rabi lahayd? Haddii aad rabto inaad ku biirto, maxaad qaba lahayd? Maxaad taqaanaa? Maxaad dabcan ku biiri kartaa? Ma taqaanaa dabaasha? Arrimaha noocaas oo kalea. Wixii dooda iyo wixii fariimaha hoos igu qor.